Magaalada Muqdisho, gaar ahaana xaafadda Cali Geedi ee degmada Karaan, waxaa lagu dhigay banaanbaxa ziyaarada Allah u naxariistee macalimkii jaliilka ahaa Macalin Maxamuud Abuukar Waasuge oo ku magac dheeraa Macalin Catoosh. Siyaarada oo ahayd mid aad u ballaaran, ahaydna tii shanaad ee macalinka, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey owlaadda, kutaabta iyo axbaabta macalinka, iyadoona ay ka soo qayb galeen mashaa'ikh xer iyo jameecooyin kala duwan oo dariiqada Axmediyada ahi. Mashaaikhdii ka soo qayb gashay ziyaarada ayaa waxaa ka mid ahaa saaxiibulwilaayaha jameecada reer Sheekh Daawud Culusow, Sheekh Cabdifitaax Sheekh Abuukar Sheekh Axmed iyo Sheekh Cabdulaahi Mataani. Mashaa'ikhdaas oo qaarkood ay hadleen ayaa waxa ay ka sheekeeyeen sifaadkii iyo karaamaadkii uu gaarka la ahaa Allah u naxariistee Macalin Catoosh. Sidoo kale dariiqada Axmediyada, gaar ahaana qaybta Raxmaaniya oo jameecooyin kala duwan leh, ziyaaradana ka soo qayb galay ayaa waxay ogeen xilqad dikri Axmediye ah oo bannaanbaxay.
أغاني طوبى لمن سير في الليل عيناه وبات ذا غرق في حبه مولاه وناح يوما على تفريده وبكى خوفا لما قد جناه من خطايا وقام يلعى نجوم الليل مفردا خوف الوحيد إلا هو. الله هو هو يا لا الله الله إلا هو. الله الله ها لا لا إلا هو. الله لا إلا هو. هو لا هو. مرحبا. قال الله تعالى: وإن تجر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Ugu dambayntiina mashaaikhdii iyo jameecooyinkii kala duwanaa ee ziyaarada ka soo qayb galay ayaa waxa ay si wada jira ugu duceeyeen macallinka, waxayna Alle u weydiiyeen inuu ku manaysto jannooyinkiisa.
Maanta oo Isniin ah oo bisha Mawliid ay tahay 22, waxaan joognaa oon taagannahay dariixii macallinkaynu weynaa Macallin Catoosh Waasuge Maxamed Wacdaan oo siyaartiisii sanad guuradeedii shanaad la joogo. Banaanbaxan ujeedkiisu sidaas layskugu yimaaday macallinka siyaartiisii shanaad waaye. Intaan oo akhwaana oo jamaacaad kala duwanah ayaa ka soo qayb galeen. Caawana waa dhafarka haddii Ilaahay ou idmo. Marka alxamdulilah, Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa naga nasoo namakaniyey inaan ka soo qayb galno banaanbaxa macallinkayna weyn Macallin Catoosh Waasuge Maxamed Wacdaan. Marka inta akhwaanka oo ka soo qayb gashana waa u mahad celinaynaa, Ilaahay yaa ku mahadsanaan leenahay. Waxaana ka codsanaynaa akhwaanka wixii dhafarka awada ka qaybgeli kara inay noo joogaanna waa rabnaa haddaan idmo.
Kaleete markuu nabiga uu xuso calayhi salaatu wasalaam, ixtifaalkiisa uu ka baxo kadib, haddana macallimiintiisa ayuu xusaayey. Yacni bimacnaa wuu xusayay waa maxay? Wuu u duceynayay macallimiintii ay wax soo bareen.
Ilaa silsiladasay u socoto ilaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Macallimiinta wax ku baray in loo duceeyana waa min barakati alcilmi ayuu ka mid yahay. Cilmigaagi baraka ayuu ku yeelanayaa. Salafu saalix waxaa laga soo sheegaa markay culummadoodii macallimiintoodii ay aadayaan sadaqay baxsanaayeen, ayagoo u niyeysanaayo sheekhoodii iyo macallinkoodii. Waxay dhihi jireen: allaahumma astur cayba mucallimii cannii walaa tudhib barakata cilmihi minii. Ilaahow ha i tusinin macallinkaygii ceebtiisa, ilaahow iga qari, iga astur, cilmigiisa barakadeedina ilaahow ha iga tagsiinin. Marka waxay ahaayeen kuwa sidaas u dadaalay oo culummadoodii iyo macallimiintoodii weyneeya oo mar walba wax u sadaqeeya kana ducaysta ayay ahaayeen. Marka mucallimiinta mar walba in loo duceeyo oo waxay wax ku baray in loo duceeyo, mashaaikhdii wax ku bartay in loo duceeyo, macallimiinta in loo duceeyo waa min addiin. Waatan Ilaahay uu leeyahay jalla wacalaa: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana innaka ra'uufu raxiim. Ilaahay markuu ka sheekeeyey ansaartii muhaajiriinta kadib, Ilaahay wuxuu ka waramay dadka bacdigoodii imaanayo sida annagoo kaleete. Waaladiina jaa'uu min bacdihim, ay min bacdi almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriintii ansaarta bacdigoodii kuwa yimid, yaquuluuna waxay yidhaahdaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenayow, ikfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf. Anaga laa miyaa may, waliikhwaaninaa, walaalaheenina ilaahu u dembi dhaaf, aladiina sabaquuna biliimaan, ee nooga hormaray iimaanka nooga hormaray. Marka qof walboo iimaanka kaaga hormaray oo dadkii hore laga bilaabo ilaa macallimiinta ay wax ku bareen laga soo gaarayo, waa kuwii iimaanka nooga hormaray, xaq bay nagu leeyihiin. Marka maadaama iimaanka ay nooga horeeyeen oo horteenna ay Ilaahay rumeeyeen, horteenna ay dhashteen, kuwaas xaq bay nagu leeyihiin. Xaqa ay nagu leeyihiin waa maxay? Inaan u duceyno.
Biligii waxaa joognaa ziyaaradii mucallinkayna uu Macallin Catoosh Macallin Maxamuud Waasuge oo ahay mucallimulmucallimiin, mucallimiinta mucallinkooda ahay oo u wada nisbe sheegaynay. Marka waxaa dhahaynaa siyaaradiisa qabuul waaba tee, unankana ahlu qabuul Allah naga dhigo, Allah naga aqbalo. Wuddigii oo Ilaahay mu'miniinta inuu u yeelaayo ou sameeyane waa kan, waasaana loo dareemaho afarta gaar. Waa beriga waa shicaaraa la daahiriyuhayaa, banaanbaxa waa shicaar. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innahaa min taqwa alquluub ou Ilaahay leeyahay. Calaamadaas waa calaamo diineed. Cumrigiisa wuxuu ahay diinka inuu faafiyo dadka Ilaahay cumrigiisiiyuu ka mid ahay oo macallinka 80 waa gaariyey, 80 iyo dhowr. Intaas diinuu faafihayay, marow barahaay iyo marow barahay dugsi le ku bilaw dhowr. Macallinka aniga Kenya isla soo jirnay. Wadiga Ilaahay waa u yeelay dadka ugu raayo ah. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wudda ow leh Ilaahay. Dadka Ilaahay iimaanka siiyey, camalka saalixana ou siiyey, Ilaahay kalgacal u yeeli doonaa. Fii maa baynahum, wixii ayaga dhexdood ahay oo mu'miniinta kalgacal u yeeli doonaa sidaanoo kale ah. Marka wayatawaaduuna wayataxaabuuna waay, waa isjeclaahayaan moo miduga. Wayuxibuhum Allaahu tacaala waay, Ilaahayna waa jeclaaha. Marka dadka Ilaahay jeclaada waxaan arkaysiin jecel Ilaahay uu ka sababoobay. Waa tii uu leeyahay Ilaahay xadiidkii Jibriil: aniga waa jeclaadhe, hebel hebel jeclaaw Jibriilow, ow Jibriil jeclaahay. Jibriil ou leeyahay haddana naadi ina aniga jeclaadhay dheefiriid waa unaadi hebel inaa jeclaadhay, fulaan inaa jeclaadhay. Waa naadiha ahlusamo ahlu ardaa qabuul loogu soo dejiyaa. Marka qabuulkii oo kale uu macallinkayna helay waa kanahay. Dadka mucallimiinta ah lama gaaro. Rasuulkayna wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu, xadiid saxiixa: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Sida macallinkayna Catoosh oo kale ah, kuwa idin khayr badan waa kuwa oo qur'aanka inya barteen ee dadka barbareen. Dadka qur'aanka inya barteen ayaga la iska akhrisaayo waa laga khayr badan yahed. Wa callamahu aa ka khayr badan dadka inya barteen dadka sii barbaraay, saas oo ah.
Galabta waxaan joognaa siyaartii macalinkaynii weynaa, Macalin Catoosh oo Waasuge Maxamed Wacadaan. Macalinku runtii wuxuu ka mid ahaa owliyada Ilaahay waaweyn. Sida la og yahay, qur-aankiisu wuxuu soo maray maraaxil dhowr ah. Markii ugu horreysay qur-aanka waxaa u bilaabay aabbihiis Wuxuu ku geeyey Limatuxarim. Limatuxarim waxaa uga bilaabay macallin la dhihi jiray Macallin Dheere. Waxuu baray ilaa Kaaheey. Duruuftii baadiyaha xilligaas ka jirto aad u cusleed owgeed dugsigii waa kala haaday. Macallinkana qur-aankii waa ka indiraasay. Asagoo muddo soo maray oo qur-aankii moogaa ayaa Ilaahay wuxuu la kulmiyey weligii weynaa oo mukaramka ahaa, Macallin Cumar, Macallin Cumar Macallin Xuseen Sheekh Walaal. Meesha uu ka aflaxo ugu dambaysana waa halkaa. Dabadeed macallinku wuxuu xer u noqday sheekhaynii Sheekh Cabdulaahi Sheekh Daawud Culusow. Waxuu ahaa Khaliif Sheekh Axmed Sheekh Daa'uud Sheekh Axmed Dheere. Dabadeedna wuxuu ahaa macallin sheekhii la odhan jiray Sheekh Axmed Sheekh Daa'uud oo ijaasada uu ka qaatay oo weli mukaram ahoo la yaqaano ahaa ayaa wuxuu u dhiibay dugsi deegaan Ceeldheer hoos yimaada. Halkaasaa waxaa uga aflaxay ummad fara badan. Duruufihii jiray oo adkaa xilligaas jiray ayaa waxay ku qasabtay macallinka inuu dhanka iyo Xamar u soo hayaamo. Halkaas ayuu haddana wuxuu ka qabtay dugsiyo fara badan. Ee inta cumrigiisa uu jirana 80 iyo dhowr sano uu ku dhintay, ilaa xilligaas uu dhallinyarada ahaa diinta Ilaahay uu faafinayey. Mar uu cilmi baranaayo, mar uu diinta Ilaahay faafinaayo, mar uu u khidmaynayo culummada iyo owliyada Ilaahay ayaa waqtigiisa ku dhammaystay. Waxuu caam ku ahaa macallimku jacaylka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, jacaylka saalixiinta. Wuxuu ku xiraa mashaa'ikh aad iyo aad u fara badan. Waxaa kaloo caam ku ahay oo ku caanbaxay deeqsinimada iyo sadaqada. Waxaan leenahay, annagoo rajaynayna inaan ku sharafownay ka soo qaybgalka siyaaradiisa, waxaan leenahay jannada Firdowsa Ilaahay maaragtaa hoy ha uga dhigo.